Eeg, intaad iska soo istaagto inaad iska muraaqooto ma aha. Taana waa kaa sugaynaa inaan hub lagu dhex wadanin Muqdisho, laakiin waxaan ka yaabi Sabtida iyo Axadda midkood inaan aragno, maxaan ku idhahdaa, qoryihii oo Xamar lala dhex yaacayo, weliba technico, dhishiikayaal iyo beebayaal iyadoo lagu dhex wato, adna aadan waxba ka qaban karin. Okay, intaasaan kaa leeyahay. Marka iyadana aan u soo gudbo Maxamed Xuseen Roble. Waxaad ku tilmaantay oo aad ku sifaysay inuu yahay ninaan waxbaba ogeyn, hana habaari, yacni qof iska socda oo goor dambe soo toosa oo yacni aan xogba haynin oo yacni khabardaar ah oo shar iyo khayr midna aan lahayn, iska socda, neef xoola ah oo soo dareeray oo hadduu soo xaroodo, yacni maxaan ku idhahdaa, yaad ku sheegtay. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu yahayba isagaa ah, laakiin aan in yar ku xasuusiyo adiga, maxaan ku idhahdaa, ah ninka la yidhaahdo Fiqiyo, aan in yar ku xasuusiyo bal yacni 3 sano ka hor wixii aad ka aaminsanay. Ninka aad xalay ku sheegaysay inuu yahay qof, maxaan ku idhahdaa, dhib iyo dheeftoona aan lahayn ama wax nacfiya aan lahayn oo wuxuu ka hadlaya aan ogeyn oo meeshuu u socdo iyo meeshuu ka socdoba aan ogeyn, ninka aad xalay ku lahayd, waxaan u filayaa 2021-kii 17-kii bishii Sebtembar inay ahayd baan filayaa. Yacni meeshaa waxa ku qoran haddaan indha yareeyey waa ka cudur daaranaya. Ansay tahay marka uu akhriyo Axmed Macalin Fiqi, yani 17-kii Sebtembar 2021-kii, waxaa ka hadhsanaa xilliga yani doorashada, waxaa ka hadhsanaa qiyaastii yani 4 bilood: Sebtembar, October, November, December, 8 bilood baa ka hadhsanay iyo 15 casho. Adigu ugu badnaan 9 bilood waxaan dhammayn baa ka hadhsanaa xilligaas. Marka waxaad soo qortay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogtaa qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista Rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kastoo aad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaadee, bal hadda soo dhowaada. Gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay waxaa warbaahinta la hadlay oo shir jaraa'id qabtay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dabcan wixii uu yidhi nuxurkoodii halkan ayaanu ku yartaa taabannay. Waxaa gadaashii hadlay oo isaguna meel xaflada ka hadlay Axmed Macallin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee Villa Soomaaliya. Waxaa halkaasi uu ku weeraray hoggaaminta mucaaradka ama madasha samata bixinta qaranka ayuu yacni halkaasi uu ku weeraray. Waxaa hadalkaa uu ka jeediyey hadallo aad iyo aad yacni dadku ay ula yaabeen oo runtii muujinaya fulaynimada, quusta, rajabeelka iyo fashilka ay dhexda ka taagan yihiin kooxda Villa Soomaaliya iyo kalsooni darrada ay hadda dhexda ka taagan yihiin. Looma fadhiin hanjabaad, cagajuglayn iyo wax aan macno lahayn in meesha xubin ka mida golaha wasiiradu uu la yimaado, siiba wasiirkii gaashaandhigga, siiba wasiirkii gaashaandhigga, kaasi oo aynu ognahay, yacni maxaanku idhaahdaa, marar badan ama xilliyo badan Oo kala duwan waxyaabaha uu ku hadlay oo Soomaalina yacni aan hadda yacni la dhahaynin sidaa iyo sidaa ayaa wasiirku uu yidhi, ee in badan oo ka midi ay ogsoon tahay. Waynu soo qaadan doonnaa insha Allahu tacaala waxyaabo badanoo uu ku hadlay ama yacni laga maaragtay duubay oo warbaahinta ku jira. Laakiin waxaan jeclahay marka hore bal in aan ku horeeyo yani Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Xuseen Rooble oo yacni qofka uu fagaaraha yacni ku soo hadal qaaday ah. Hadda ka hor wuxuu ka aaminsanaa markuu dibad joogga ahaa, Rooblana uu shukaanta u hayay dowladdii yacni uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayey xukuumaddeeda markuu garwadeenka ka ahaa, wixii uu ka yidhi waan soo qaadanaynaa. Laakiin bal hadda in yar waxyaabihii uu fagaaraha kaga hadlay ee la yaabka leh ee muujinaya kooxdan yacni argagaxa iyo cabsida ay ka qaadeen xubnahan madasha samata bixinta la baxay, gaar ahaan kuwooda ugu cadcad oo maalmihii dhoweyto ama saddex goor iska daba hadleen saddex mas'uuliyiin oo ka mid ah, yacni cabsida iyo argagaxa ay ka qaadeen iyo heerka ay taagan yihiin. Bal aynu wax yar yacni maxaan ku idhaahdaa to Fiqi ka dhegaysanno oo aynu aragtidiisa dhegaysanno.
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Bootadaas waa dhammaatay, aad iyo aad.
Waa hagaag, intaasi bootay ahayd buu ku leeyahay. Marka waa iga dhammaatay. Maya, boote kaama ahayn, dhab ayay kaa tahay. Adiga iyo inta aad hadda dareen wadaagga tihiin waa idinka dhab. Laakiin ereygan aad soo qaadatay ee ah yuhuud maa tihiin, dee Fiqiyow, adigu kuwii lahaa yuhuud maa tihiinna ka mid maadan ahaynoo medashaba maadan tegin oo waa ku dhici weyday. Guri baad hoosta isaga soo xidha, soo ma ahayn? Guri ayaad hoosta isaga soo xidhay. Raggii rag ahaana waxay ahaayeen raggii beebeeyada iyo maxaanku idhaahdaa to tiknikadii inta u babac dhigay yuhuud maa tihiin yidhi, ee qaar xusulladu diirmeen, ee qaar kabaha ay ka carareen, ee qaar maxaanku idhaha jilbuhu ay mudhxeen. Waa ragannimo wey. Marka layska hor yimaado ee maxaanku idhahdaa raggu iska hor yimaado, dee waa la kala guulaystaa waana laysu awood sheegtaa. Dowladdii Soomaaliya iyo xubno faramadhan oo mucaarada oo mudaharaad salmi ah ku guda jira ayay ahaayeen kuwa aad maanta ku dacaayadaynayso ee aad leedahay yuhuud maa miyaad tihiin, albaabka maa naga furtaan aad ku dacaayadaynayso adigu. Laakiin waa soo raaci weyday oo mudaharaadkii salmiga ahaana waad ku dhici weyday in aad qayb ka noqoto bilxaqiiqa. Laakiin iyagu way ku dhaceen ayagoon xabada wadan, ayagoo gacmo madhan oo maxaanku idhahdaa boodhar wato doorashaan doonaynaa leh ayaa la xabadeeyey. Kadibna derbiyaday jiidheen. Ninka xabadda u istaagaya waa kuma markii maxaanku idhaha baasha laysku bugaaxyo ee aan wadanin? Adiguse waaba soo bixi weydayba oo adoo dalanbaabiyaya haddii lagu arki lahaa nin rageed loo awood sheegtay oo cudud dowladeed iyo ciidankii dalka loo isticmaalay ayaa lagu dhihi lahaa. Laakiin inaad afka ka hadasho mooyaane goob rag ku faltamayaba laguguma arag. Ereyga yuhuud maa tihiin intaasaan kaa leeyahay. Tan kale, bal Maxamed Xuseen Rooble ha ii dambeeye ee aad tidhi ama aad leedahay Muqdisho qori laguma qaadan karo, anoo wasiirkii gaashaandhigga ah ayaa sidaa leh. Fiqiyow, sidii laguu magacaabay daraad baa adoo daba socda ninka la yidhaahdo Muungaab waxaa tagtay meel Cali Xaaji miyaa la yidhahdaa mise Xaaji Cali, tuulo la yidhaahdo, yacni maxaan ku yidhahdaa, niman Galmaax la yidhahda ay joogaan. Wasiirka gaashaandhigga sidii lagaaga dhigay oo diyaarad ku tagtay, dalkiina waad og tahay marxaladda iyo meesha uu maanta marayo. Markii wasiirka gaashaandhigga lagaa dhigay, waan ku buunbuuninay, waan ku baacinay, waxbaan maaragtay ku dul saaray hibo iyo haybad ah oo aadan lahayn. Waxaan nidhi hadda gabalkoodu dhacay oo Shabaab gurigoodu ba'ay oo Fiqi baa godka ugu gelaya, laakiin wasaaraddii gaashaandhigga ayaaba tegi la'dahay oo gabadhi xafiiskaagii ay fadhidaa. Bal horta inta wax kale aadan ka hadlin, xafiiskaagii fadhiiso oo waxaad ku dhahdaa, "Hinda, booskan anaa leh, ii banne." Xafiiskaaga horta xorayso. Markaad xafiiskaagii fadhiisato ee la arko adoo fadhiya, markaas hadal waa lagaa sugaya. Laakiin nin xafiiskiisiiba aan tegayn, keliya mushaar qaata, shaqadiisu ay tahay yacni madaxa waaxda, yacni waxaad ku fiicnaan lahayd yacni madax waaxeed dhinaca maaragtay madaxtooyada, madaxa waaxda isgaadhsiinta iyo xidhiirka dadweynaha waax ahaad ku fiicnaan. Shaqadaadu intaasay ahaan lahayd, si aad yacni qof walba u caydo, qof walba aad ugu jawaabto, maxaan ku yidhahdaa, mid walba aad wax u dhahdo. Shaqada aad qaban lahayd taasay ahaan lahayd, sababtoo ah waxaan shaqadaadii ahayn baad ku jirtaa, shaqadaadiina gabadh baa wadda. Waa salaamayaa gabadhaasi, sharaf iyo nus bay leedahay. Muhiimaddu marka waxay tahay, bal Fiqiyow, wasaaradda gaashaandhigga ee aad ka sheekaynaysa ee aad leedahay anaa ah wasiirka gaashaandhigga anaa ah aad leedahay, xaggee ciidankeedu joogaa? Ciidankeedu xaggee joogaa? Bal noo sheeg meesha ciidankeedu joogo, noo sheeg. Dalkii qaybna Shabaab baa haysata, qaybna ciidamo shisheeyaa jooga oo qoryaha maxaanku idhahdaato ku dhex haysta, qaybna macawisley iyo maxaanku idhahdaato beelihii ayaa ku harjadaya, qaybana maamullaa haysta oo iyagu ka taliya, oo adiga Xasan midkiinna ma tegi karo. Wasaaradda gaashaandhiggu xaggee joogtaa? Xaggee ciidamadeedu joogaan? Bal noo sheeg, bal dadka la wadaag wasaaradda gaashaandhigga ee aad ku hanjabayso meesha ay joogto iyo ciidamadeeda iyo maxaanku yidhahdaa halka ay ka howlgalaan iyo meesha ay xukumaan. Bal bulshada Soomaaliyeed horta la wadaag. Xoogaa maleeshiyaada oo baaqiga ciidankii in muddo ah la soo dhisayey ka soo hadhay oo qaab beeleed u abaabulan oo kooxiba ay meel joogto, kooxibana kooxda kale ay iska dhowrayso, miyaad u taqaanaa ciidan qaran iyo wasaarad gaashaandhig iyo difaac iyo dowladnimo? Miyaad u taqaanaa? Dee kuwaas xilligii horeba waa jireen. Maleeshiyaadkan hadda aad adigu yacni ciidanka dowladda u taqaano, laga soo bilaabo 91-kii Muqdisho mar maleeshiya beeleed baa joogay, mar waxaa joogay jabhado hubaysan, mar waxaa joogay yacni maxaan ku kooxo iska soo horjeeda oo midaba midda kale ay ku duusho, mar ganacsataa baawarkii iyo awooddiiba la wareegtay, mar waxaa soo baxay maxaakiimtii islaamiga ahayd, mar waxaa soo baxay maxkamadaha iyo Shabaab iyo balaayo ishuwan, mar Cabdullaahi Yuusuf baa tegey, marba waxbaa imaanayay. Maleeshiyaadkan hadda kala qoqoban ee qaybiba ay dhinac ka soo jeedo, yacni horeyba waa u joogeen, magacii la doona ha loogu yeedho, waxa ay hadda yihiin ayuunbayna ahaayeen. Markaa tuutaha nin waliba waa xidhan karaa, isteellaha qarankana maxaanku idhahdaa qof waliba waa qaadan karaa, waa wasaaradaha booda iyo kuwa buuba iyo kuwa waa magacyada waa la isticmaali karaa, laakiin laguma noqdo sidaa wasaarad gaashaandhig iyo ciidan xoog ama ciidan qaran, sidaa laguma noqdo. Okay, haddaad Xamar cid qoriga kaga dhigi karto, nin baa laga sheegay war magacaa, markaasuu yidhi waxaa la yidhaahdaa Looge. Suye haddii aad looge tahay, looba jooge. Haddaad qoriga Xamar cid kaga dhigi karto adoo Fiqi ah oo xafiiskaagii tegi waaye, waynu arkaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana guul iyo horumar. Haddii aad Leedahay awood aad Maxamed Xuseen Rooble iyo maxaanku idhaahdaa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre intaad qoryo u qaadato aad kaga reebi karto haddaad leedahay, waaba loo joogaa. Allow aan waaga waraaba la tegin. Xamar ma dib baa loo sameeyey? Dadka jooga ma dib baa loo abuuray? Dadkan haddii qof uu suu doono ka yeelayo, Siyaad Barre u joogi lahaa, hebello badan baa joogi lahaa. Eeg, intaad iska soo istaagto inaad iska muraaqooto ma aha. Taana waa kaa sugaynaa inaan hub lagu dhex wadanin Muqdisho, laakiin waxaan ka yaabi Sabtida iyo Axadda midkood inaan aragno, maxaan ku idhahdaa, qoryihii oo Xamar lala dhex yaacayo, weliba technico dhishiikayaal iyo beebayaal iyadoo lagu dhex wato, adna aadan waxba ka qaban karin. Okay, intaasaan kaa leeyahay. Marka iyadana aan u soo gudbo Maxamed Xuseen Roble. Waxaad ku tilmaantay oo aad ku sifaysay inuu yahay ninaan waxbaba ogeyn, hana habaari, yacni qof iska socda oo goor dambe soo toosa oo yacni aan xogba haynin oo yacni khabardaar ah oo shar iyo khayr midna aan lahayn, iska socda, neef xoola ah oo soo dareeray oo hadduu soo xaroodo, yacni maxaan ku idhahdaa, yaad ku sheegtay. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu yahayba isagaa ah, laakiin aan in yar ku xasuusiyo adiga, maxaan ku idhahdaa, ah ninka la yidhaahdo Fiqiyo, aan in yar ku xasuusiyo bal yacni 3 sano ka hor wixii aad ka aaminsanay, ninka aad xalay ku sheegaysay inuu yahay qof, maxaan ku idhahdaa, dhib iyo dheeftoona aan lahayn ama wax nacfiya aan lahayn, oo wuxuu ka hadlaya aan ogeyn, oo meeshuu u socdo iyo meeshuu ka socdoba aan ogeyn, ninka aad xalay ku lahayd, waxaan u filayaa 2021-kii 17-kii bishii Sebtembar inay ahayd baan filayaa. Yacni meeshaa waxa ku qoran haddaan indha yareeyey waa ka cudur daaranaya. Ansay tahay marka u akhriyo Axmed Macalin Fiqi, yani 17-kii Sebtembar 2021-kii, waxaa ka hadhsanaa xilliga yani doorashada, waxaa ka hadhsanaa qiyaastii yani 4 bilood: Sebtembar, October, November, December, 8 bilood baa ka hadhsanay iyo 15 casho. Adigu ugu badnaan 9 bilood waxaan dhammayn baa ka hadhsanaa xilligaas. Marka waxaad soo qortay sanad ayaa ka soo wareegtay markii uu xilka qabtay, waxa uu qabtay sannado, yacni waxaana uu qabtay sannado wax aan la qaban. Eegya, sanad ayaa ka soo wareegtay markii xilka inta loo magacaabay uu qabtay baa tidhi. Waa 17-kii Sebtembar 2021-kii. 17-kii Sebtembar ee kale, yacni 2020-kii inuu xilka qabtay baad yani muujinaysaa. Marka sanad kadib ama markii laga soo bilaabo xilligii uu qabtay xilka oo sanad laga joogo ayaa waxaa tidhi waxa uu qabtay wax aan lagu qabanin sannado xilka la joogay, sannado xilka ay joogeen Farmaajo iyo Khayre wax aysan qabanin ayuu qabtay baa tidhi. Wuxuu iska diiday baa tidhi oo uu gaashaanka u daruuray maqaar saar inuu noqdo, wuxuuna xilkiisa u qabsaday sidii uu ahaa. Eegya, wuxuuna xilkiisa u qabsaday sidii uu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati ka tahay inuu cadaalad iyo daacadnimo ku maamulay dalka muddadaa halka sano ah ee uu joogay, muddadaa halka sano ah ee uu joogay inuu cadaalad iyo daacadnimo ku maamulay. Maxaad ku ogaatay? Waxa uu qabtay maxaa ka mid ahaa? Saa ninkii aad shalay u ammaanaysay inaad xalay ku sheegto inuu ahaa, inuu yahay yani qof khabardaar ah, say ku dhacday? Yani iskama warqabtid miya? Soomaali baa wax kaa dhahaysa kolley, Shalayna adiga unbaa lahaa waa keligii wiil, ma jiro qof la mida, dalkii oo dhan buu maxaan ku idhaha waxaan cidi hore u qabanin buu qabtay. Wuxuu diiday maqaarsaarnimo iyo in uu Farmaajo yacni u adeego, waa sida hadalkaadu dhigaysa, xilkiisiina waxa uu u qabsaday siduu ahaa. Eeg, aniga adiga markaas isku dhinac baan ka soo jeednay. Waxaynu u arkaynay Farmaajo inuu la dagaalamo halyeynimo, geesinimo, maxaan ku idhahdaa, waxaynu u arkaynay xilkiisii inuu Xasan Sheekh u sadaqeeyey in ay ahayd wax taariikhda hore aanu dhicin oo yacni qof ku dhiiran kara aanu jirin, uu ahaa nin bele ka dhacday. Yani xaqiiqdaa laga hadla. Aniga adiguba sidaa aragtida noocaas ahan wadnay. Qolada kalena maxay lahaayeen? Rooble baahane, Rooble lehelow, Rooble kii kale, Rooble. Innaguna waxaynu lahay waa boqor, waa libaax, maxaan ku idhahdaa to waa ina maxaan ku shabeel caano ka lise, waa ina maxaan ku idhahdaa to wiyil xiijiye, maxaan ku idhahdaa ina libaaxsan ka taabte, ina wuxuu doona qarbude, laba xiniyood bannaanka. Anu marka taydii wali waaba u taagnahayba, laakiin adigu waad isbedeshay oo ninkii aragtida aad ka aaminsanayd ba waxaad leedahay maanta hee waa kana. Okay, aan wax yar oo kale kuugu marka kuugu soo khatimo. Adiga Axmed Macallin Fiqiya, wala maxaan ku idhahdaa, runta laysu sheegaya. Axmed Macallin Fiqiyow, 2016kii waxaad ahayd Soomaaligii siyaasiga ahaa ee ugu horreeyey ee qabiil dhan oo Soomaaliyeed yacni yidhi xaq uma laha xilka inay qabtaan, mana qaban karaan, mana qabanayaan. Qabiil dhan oo adiga oo qof aad ishaysaan, no more Abgaal ninkii yidhi adigu ahaa. Way duuban tahay, waa markhaati madoon, way joogtaa. Fagaare idinka oo wada taagan oo group ah waxaad diidanayd ood qabiil dhan magacii ku soo qaaday muxuu ahaa? Xasan Sheekh oo maxaan ku idhahdaa to xilkii agaasimaha NISA kaa qaaday saan jecla. Maya, horta taa waxaa ka horreeyey, yacni haa, taasay ah marka xilka lagaa qaaday, no more Abgaal baad la soo istaagtay. Bal hadda yani haddii aan kaa been sheegayana waad daawanaysaa, waad ka soo jawaabi kartaa. Qabiil dhan oo Soomaaliyeed ayaad qof aad ishayseen magaciisa inta kusoo ladhe waxaad tidhi xaqba uma laha nimankaa Abgaal Cismaan la yidhaahdo in ay talo dambe Soomaaliya ka qabtaan. Waxaad qarsanaysay maynahayn, bannaankaad la taagnaa adoo koox mooryaan ah wata oo Daljir la yidhaahdo, yacni magacaaga markaas kooxdii aad wadatay. Waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay oo waxaan filayaa markii Farmaajo u guulaystay oo qorshihii iyo qaabkii aad Farmaajo ku heshiiseen, ile Farmaajo iyo kooxdaadu taageertay ee Farmaajo waa kaaga baxay. Waxaad rajaynaysay ugu yaraan wasiir inaad hesho oo maxaan ku idhahdaa halka hawsha aad ka wado. Kadibna buuggaasaad soo dhejisay sawirkaaga, maxaan ku idhahdaa, 1991 baa loo noqonayaa baa tidhi. Taad hadalla gaf iyo cay iyo aflagaada adoo jooga meelaha Dhuusamareeb meelyowgeeda iyo Gaalkacyo, adigu eriyadaasaad joogtay baan filayaa. Waxaad tidhi adoo markaa ka hadlaya Farmaajo iyo maamulkiisa oo curdin ahaa, waxaa loo noqonayaa 91kii baa loo noqonayaa baa tidhi. 91kii ayaa loo noqonayaa baa tidhi. Marka daraad waxaad tidhi no more Abgaal, Xasan daraaddi oo aad yacni siyaasad ahaan ku qanci weyday, Farmaajo oo yacni aad codkii siisay, nin kale markuu magacaabay siyaasad ahaanna aad dee rabitaankaagii ka weyday, waxaad soo dhejisay 91kii baa loo noqonaya. Caawa oo aad taageersan tahay ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisa, Xasan Sheekh Maxamuudna, waxaad tidhi yuhuud maa tihiin baa ka dhacaysa oo derbiyadaa la isderdersiinaya. Adiga caqligaagu maxil baa? Miyaanad Soomaali ahayn? Miyaadan qof wadaniya ahayn? Miyaadan ogeyn isbedbedelka waayaha iyo kolba Maxaa dabaysha siyaasaddu meesha ay aadayso. Sidoo kale ninka aad leedahay derbiyaan wax kuu jirsiinayaa waa kii shalay daraaddii aad reerka dhan ugu gaftay. Waa isku dhici kartaane ogow. Yani qofka haddaad jeclaanayso aashaabaa la jeclaadaa, haddaad nacaysana aashaabaa la nacaa. Bahasha caqli baa lagu daraa, caqli baa lagu daraa bahasha. Aad kuugu sii fogaan mahayo, wax badan baynu waa maaragtay dee laba noo helahaynu nahay, marka aad kuugu sii fogaan mahayo oo waa is ognahay aniga adiga, laakiin waxaan ku leeyahay caqli ku dar, caqli ku dar. Cidna derbiga ma jiirsiin kartid, cidna wax ma yeeli kartid. Maxaan ku idhahdaa Shariif baadan wax u dhimi karin, Rooblaadan wax u dhimi karin, mid kalaadan wax u dhimi karin. Bal ka qabo Muqdisho sida adigu aad sheegtay, doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo coda. Adigaba waxaad u balan in lagu soo doorani oo aad maxaan ku idhaha wax noqoni. Adiga iyo Xasan Sheekhba Soomaali waa ka dhimateen. Xasan oo dhimanaya oo siyaasad ahaan u dhintay yaad maxaan ku iska daba taagan tahay. Waa yacni waxaad tahay nin sac baktiyey caana u doontay. War Fiqiyow, adaa fadhiga naga soo kiciyey, waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Bal hadda kolba xagxagashadaada, shaqadaadana baro. Shaqadaadu hadday maayg noqoto dee waa dhibaato. Wasiirkii gaashaandhiggaa tahay, ta ciidamadii dowladda ka haysato, orod maxaa siiya Moqokori xore ha ku meeraysanna Xamare. War intaasaan kaga hadhayaa ninkaa la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqiye. Akhyaaray, tan iyo barnaamijyada xiga inta aan isugu imaanayno, waa Galada Xasan oo idinle waktigu ha idiin wacnaado.